Yo asxaabta, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa market structure shift iyo break of structure shift waxay ku kala duwan yihiin iyo shaqooyinkooda. Waxaan isku dayi doonaa qaabka ugu macquulsan inaan kuu fahansiiyo. Fiideogan wuxuu ugu duwan yahay fiideoyaasha asal ah soo daawatay. Fiideogan waxaa ku weydiin doonaa su'aalo ka quseeyo. Waxaan wada tagi doonaa suuqii caadiga ahay, halkaas ayaa example ka wada bixin doonaa. Iskuna day fiideoga baska inaadan ka dhicin, waa fiideo keliya maanta ku anfici doono oo quseeyo MSS iyo BOS. Waana soo wada koobi doonaa, khulaaso koobanna waa kaa sii doonaa. Haddii maanta note aa haysatid, notekaaga ku diiwaan gasho. Si ka fudud haddii aad u baahan tahay PDF kan, PDF kan waxaa ka helaysaa sida asliyan aa ugu talagalay Discordkeena. Discordkeena linkigiisa waxaa kuusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka iyo waxaa kaloo kuusoo dhigi doonaa qaybta commentiga. Midka kuu fudud ka qaado. Xilliga linkiga Discordka aad taabsatid, waxaa kala degdaa halkan aad u jeedid, kala teg. Aan usoo laabana mawduuceena maanta. Waxaan ka bilaabaynaa market structure shift. Maxaa tahay shaqadaada? Maxaa waaye? Maxaa qabataa? Okay, waa marka uu suuqa jibiyo meel OB ah oo loogu baahnaya inuu xushmeeyo oonan jibinin. MSS waa calaamad kuu caddaynayso inuu suuqa jihadiisa bedeshtay. Tusaale gaaban, suuqa bullish ayuu ahaaye ama buy ayuu ku socday. Sell si uu yacni u aado suuqan ama bearish uu iskugu bedelo, waa inuu samaystaa shift. Shiftigaas yani waxaan ku magacaabaynaa market structure shift. Waa suuq jihadiisa bedeshtay. Si kale haddii aan u dhahno ama si ka fudud haddii aan kuu fahansiiyo, MSS wuxuu dhacaa xilliga la jibiyo last candle ugu dambeeyey, up ahay ama down. Up means waxaa ka wadaa buy ahaaye ama sell ahaaye. Okay, candlekaas la jibinayo maxaa dhahaynaa? Magac noocee ayaan siinaynaa? Candlekaas la jibiyey oo la xushmeyn waaye waxaa loo yaqaanaa OB. Mid kalena ogsoonow, candleskaas wax jibin doono ayagana magac ayay wataan. Waxaan siinaynaa magac displacement. Si ka fudud haddii aan kuu fahansiiyo, lugta shiftiga samaysay waxaa loo yaqaanaa displacement. Sida kuu muuqato, badanaana lugtaas waxay ka tagaysaa fair value gap ama waxay kuu samaynaysaa, saad yani u fahmaysid, fair value gap. Haddii lagugu laabto, halkaas ayaa trade ka qaadan doontaa, sidaa wada ognaa. Okay, waxaa haatan fahantay MSS. MSS wuxuu dhacaa last candle up ahaay ama down ahaay. Xilliga la jibiyo waxaa samaysmi doona shift. Shiftigaasna wuxuu kaaga tagaa ku dhehe fair value gap. Lugtaas shiftiga samaysay magac loo yaqaana maxaa waaye? Igu celi haddii aan ku dhaho: displacement. Haddaba su-aashaas waa ku weydiin doonaa videoga xilliga dhexda uu socdo. Soo notekaaga gasho, PDF kaanne kala deg Discordka. Okay, intaas waa isla fahan. Haddii aan u imaano examplekan bullishka ah, suuq jihadiisa bedeshta waaye. Suuq sidaan u wada jeedno wuxuu kusoo socday suuq sell ah. Kadib waxaa dhacay last candle up ahaaye ayaa la jibiyey. Last candle up ahaaye, that means suuqan candleka upka ahaaye waa candle buy ah, sababtoo sell xilligoo suuq ku socdo candle bullish ayaa OB noqdo. Okay, candleka bullishka ahaaye OB-giisa ugu dambeyntii sidaas ayaa lagu jibiyey. Xilliga fair value gap uu sameeyey suuqa waa lagu soo laabtay, kadib tradeka halkaas ayuu ka baxay. Okay, saa u wada jeedno, waxaa idiin soo sheegay lugta wax jibinayso magac loo yaqaano waxaa la dhahaa displacement. Again waa kugu celiyey, notekaaga gasho, lugta wax jibisa waxaa loo yaqaanaa displacement. Okay, intaas waa isla fahan. Lugtaasna waxay kuu sameynaysaa fair value gap, halkaas ayuu tradekaaga bixi doonaa. Okay, intaas waa isla fahanay. Aan usoo degno example bearish ah. Example bearish ah, suuqan saad ujeedid wuxuu ku socday uptrend. OB-yada saa ujeedid waa la xushmeynooya. Okay, ugu dambeyntii finally waxaa lasoo jebiyey OB-yadan mid ka mid ah. Saa ujeedid, OB-gan hadda waa lasoo jebiyey. Ushif wax jebisay fair value gap ma leedahaa? Waa lagu laabtay, trade ayaa halkaas ka soo baxay, saad ujeedid. Okay, intaan keliya waxaa waaye fahan guud inaad ka qabsatid. Iskuna day inaad fahanka guud videogan waxaan kugu soo koobi doona wax walba aad u baahan tahay mawduucan MSS iyo BOS. Maalin video dambe ma u daawan doonays, yacni ma u baahnaanays inaad u daabatid. So waan kuu soo wada koobi doonaa, adiga baskaa ka dhicin. Midda kale, weli haddii aadan videoga like aadan u taabanin, shaqadaada gudo, shaqadeeda waan wataa. Inaa wax ku fahansiiyo ayaa isku dayaa, adigana isku day videoga like inaad u taabatid. Okay, aan u imaano break of structure. Maxaa waaye break of structure? Shaqadiisana maxaa waaye? Maxaa qabataa? Camalkaaga maxaa waaye? MSS waa soo fahanay. Waa maxay break of structure? Waa calaamad kuu caddaynayso inuu suuqa jihadiisa oo sii wadan doono. Waa continuation, si aad u fahmaysid. Okay, break of structure shaqadiisa waxay bilaabmataa xilliga uu dhaco shift. Asiga iskama bilaabmo. Shiftiga xilliga uu samaysmo Waxaa imaan doono wadaad la dhaho break of structure, shaqada asigaa gudan doono inta kale dhiman. Okay, break structure waa confirmation, yacni ku caddeynayo inuu suuqa jihadiisa uu sii wadan doono. Haddaba la soco, halka MSS uu ahaaye confirmation ku caddeynaya inuu suuqa dib loo soo celin doono, jihadiisa uu bedeshtay. Intaas waa isla fahmay. Aan usoo degna exampleskiisa. Break of structure saa ujeedid, waxaa soo qaadatay kow MSS aa soo qaadatay. MSS waxaa ku dhahay waa OB la xushmeyn waaye, last candle up ah ama down ah oo la jibiyo. Waa la jibiyo, OB gan waa la jibiyo. That means ushaan soo dhacday waxaa loo yaqaanaa ku dhahay displacement. Okay, fair value gap leedahay, waa lagu laabtay. Shaqada BOS-ka ama break of structure-ka haatan ayay bilaabmaysaa. Shift waa haysanaa kow, shaqadiisa hadda bilaabmayso. That means meeshaan cusub lasii jibiyey aa ujeedid, ma dhaheeno waxaa waaye shift waa, ma dhaheeno, sababtoo ah shiftiga halkaan ka haysanaa. Shift hal waqti oo dhacaa, halka waqti uu dhaco waa suuqa xilligoo jihadiisa bedeshta. Suuqan buy kusoo socday, saa ujeedid, waa lagu soo laabtay, kadib shiftigiyaa dhacay. Okay, shiftiga xilligoo dhaco ma dhaheeno meeshaan kale cusub la jibiyey waa shifti kale. Magacaa siinayn waxaa waaye BOS. Fair value gap ka tagdaa, isku shaqo waaye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin MSS-ka waa suuqa jihadiisa uu bedelanaa, continuation waaye break of structure. Okay, halkan hoosaa naloo jebiyey, saa ujeedid, fair value gap uu samaystay, waa lagu laabtay, kadib suuqii sidii uu kusoo daatay. Okay, meeshaan kaloo la jibiyey, meel laiska jibiyey ma ahno, waa meel yacni samaysatay OB, kadib laga baxay, halkaas yacni lagu laabtay, ushii displacementiga samaysay, kadib haddana meeshii haddii la jibiyey magac noocee siinaynaa? BOS. Ilaa unless suuqii uu sidaa u jibiyey. Haddii sidaa loo jibiyey, that means halkan waxaa dhihi doonaa shift yaa dhacay, fair value gap ka tagay, waa lagugu soo laabanaya, kadib suuq sida ayuu jihadiisa ku bedelana. Okay, haatan waxaa fahanay MSS shaqadiisa iyo BOS shaqadiisa. Au imaano example toos oo suuqa face to face aan ugu fahmayno. Okay, haddii aan u imaano exampleka toosan, suuqan saa ujeedid OB-gan uu kasoo baxay, waa laga soo xushmeeyey, OB kala samaysmay, lama jibinin. Saa ujeed suuqan OB-yada dhan halkan dhal OB jibin uma jeedid. Suuqi sidii uu ku daatay aan kadib saa ujeedid suuqii shift ayuu halkan ka samaystay. Suuqan halkan ayaa laga jibiyey, fair value gap ay samaysatay, lugtan soo daadatay oo fair value gap ka samaysay. Lugtan keliya waxaa loo yaqaanaa ku dhahay displacement. Haddaba la soco, waxaa lugtan dhan kama waday displacement allaa, keliya lugta shiftiga samaysay magacee loo yaqaanaa? Haddii aan ku dhaho, maxaa dhehaysaa? Displacement. Haddaba la soco midaas, sellkan soo daatay dhan displacement maan, keliya lugtan fair value gapka samaysay, shiftigan samaysay, waxaa u naqaanaa displacement haddii aan ahnay ICT-ga. Okay, suuqa sidii usoo daatay. Haatan suuqa maxaa ugu jeedaa? Inuu samaystay shifti. Waxaan kale uu samaysanaya ma waxaa dhahaynaa shifti? Meeshaan yacni nalka a kugu taabtay iyo meeshaan nalka a kugu taabtay shift maa dhahay? No, ma aha. Shifti wuxuu dhacaa ilaa alle suuqan saan u jibiyo, kadib lagu soo laabtay, kadib suuqii sidaas ayuu shift ku samaystaa dhahayna. Laakiin alle suuqii saan uu biyada ugu xushmeynayo, that means ma dhaheeno shift waay. Haddaba la soco. Okay, haatan waxaa soo fahantay khulaaso kooban haddii aan ku siiyo MSS maxaa waaye. MSS waa suuq jihadiisa bedeshtay, wuxuuna dhacaa last candle up ahay ama down ahay xilliga la jibiyo. That means candlekaas OB waaye, haddii la jibiyo OB-gaas waxaa dhacay waa shift. Haddaba intaas aa fahmi, waa kugu celinaa xilli labaad. MSS wuxuu dhacaa last candle up ahay ama down ahay xilliga la jibiyo. Candlekaasna magac loo yaqaana la jibinayo maxaa waaye? OB waaye. Okay, OB-ga badanaa suuq waa meelaha badanaa uu ka duulo, awoodiisana saaid ayay u badan tahay. Okay, haddii aan u imaano chartka caadiga ah, su-aalaha adiga ayaan ku weydiin doonaa, inaa ila shaqaysid isku dayaa. Okay, aan u imaano suuqan hadda, tusaale ahaan waa sell. Waxay ahayd OB-ga in la xushmeeyo, OB-gan waa la jibiyey. That means maxaa dhihi doonaa halkaas? Iga jawaab, kuma maqlo. Okay, haddii aad dhahdo MSS, that means waa saxan tahay. Usha samaysay shiftiga fair value gap ma leedahaa? Ma lagu soo laabtaa? Okay, haddii lagu soo laabto, halkaas ayaa trade ka qaadanaysa. Haddii suuqa uu halkaas uu sidaas usii jabsho, maxaa loo yaqaanaa? Kuma maqlo, ku celi. Break of structure. Okay, haddii aad dhahday waa ku saxan tahay halkaas. Okay, fair value gap ma leedahaa? Ma lagu soo laabtay? Okay, halkaas trade ka gal. Okay, haatan saad u jeedid suuqi sidaanu sameeyey, halkan xilligoo saan u jibiyey. Haddii sidaan loo soo jebsho, maxaa dhahnaa? Aan ku weydiiyo. Haddii aad dhahdo market structure shift ama MSS, waa ku saxan tahay. Meeshaan la jibiyey OB-gan, that means suuq waxaa dhaca dhehaynaa MSS. Okay, Fair value gap ma leedahaa? Ma lagu laabto? Okay, good. Halkaas trade ka soo qaado. Hay, meeshaan la jibiyey, meeshaan la jibiyey, maxaa dhehaynaa? Meeshaan haatan la jibiyey maxaa dhehaynaa? MSS maa dhehayno? MSS halkaasuu ka dhacay. Halkan waxaa dhihi doonaa BOS ama break of structure. Saa ma loo soo jibi? Haa. Ma lagu laabtaa? Halkaas trade ka qaado. Ayoba wax walbaa la dhaho BOS iyo MSS halkan ayaa kugu soo kor. Okay, aanu imaano chartka caadiga. Suuqan haatan aa ujeedid consolidation waa okay, jihadiisa ma saxno. Suuqa xilligoo sidan uu yahay, suuq asiga dhan qababac waayo, meelaha camal trade badanaa lagamaba qaataba. Okay, halkan maxaa noogu dhacay? Maxaa la dhahaa halkan? MSS. Okay, haddii aad dhahday waa saxan tahay. Suuqa jihadiisa ayuu bedeshtay, down trend ayuu noqday. Suuqii wuu soo daatay, wuu soo daatay, wuu soo daatay, wuu soo daatay. Fair value gapkaas ayaa lasoo buuxiyey, saa ujeedid. Okay, saas xilliga loo soo bixiyey, loo soo buuxiyey, maxaa halkan kasii dhacay? Halkan maxaa ka dhacay? Break of structure ka dhacay, saa ujeedid. Waa lasii jibiyey. Fair value gap ma leedahaa? Ma lagu laabtaa? Kadib tradeka halkaas ka qaado. Waa kana fair value gap nadiif eh. Haddii aa u baahantay confirmation u qaadanaya dee, sababtoo ah maalinkan uu samaysmay intaan waqti juhdi oo soo baxshay, kadib shifti kale inaa yani aad samaysatid waa si yani tradekaas u qaadatid. Okay, shifti kale makuu samaysma? Haa, break of structure eh uu kuu samaysma, lagu laabtaa? Suuqii sidii uu sell ku daatay, saa ujeedid. So on again oo kugu celinaa, MSS waa suuq jihadiisa bedeshtay, BOS ne waa suuq jihadiisa sii wadan doono. Ayaa maanta muuqaalkan kugu talagalay wax badan inaan ka fahantay. Haddii aad u baahantahay PDF kan, waxaa kuu soo dhigay qaybta Discordkeena, halkaas join ka soo dhig. Wixii caawinaadayna waa kaa caawin doonaa. Adigana maanta haddii qof cilmi ahaan u dhisan haddii aad tahay, dadka walaalahaaga ee halkaas ka caawinaysa. Haddii aad tahay qof in la caawiyo u baahan, waa ku caawin doonaa. So on halkaas dad yacni walaalahaaga joogo, wax isla qaybsada suuqan inaa wax ka wada dhacsatiin isku daya. Wixii muuqaal ah insha Allah halkan inaad kugu soo gudbiyo ayaan ku dadaali doonaa. Muuqaalkan haddii aadan like aadan u taaban, isku day like inaad dhag siisid, motivation ayay ii tahay. Waxaa idinkaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inuu video dambe oo xiise leh.